Ciidamada booliiska Somaliland ayaa sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen eedeysane ajaanib ah oo xalay 10-kii iyo barhkii habeennimo ku dilay marxuumad Sumaye Siciid oo ahayd xaaskiisii. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay eedaysane u dhashay waddanka Yemankaasi oo habeenkii xalay ahayd xaafadda Shacabka ee magaalada Hargeysa ku dilay xaaskiisii oo uu dilkeeda u adeegsaday midida soodhka loo yaqaano. War qoraal ah oo lagu daabacay baraha bulshada ee ciidanka booliiska Somaliland ayaa si kooban loogu faahfaahiyey in qaabkii uu dilkaasi u dhacay iyo weliba xilliga uu falkan geystay ninkan ku dhagaroobay xaaskiisii isaga u dhaxday. Eedaysanahan gacanta lagu soo dhigay oo lagu magacaabi jiray Jamaal Daaha Cabdiraxmaan, isla markaasina ay da'diisu tahay 54 jir, halka xaaskiisana lagu magacaabi jiray Sumaye Siciid Naasir, ayaa hadda gacanta ugu jira ciidanka booliiska oo u sii gudbin doona hay-adaha hawshan shaqada ku leh. Dilkan oo ka dhacay xaafadda Shacabka ee magaalada Hargeysa ayay boolisku sheegeen in uu dhacay markii ay saacaddu ahayd 10-kii iyo barhkii habeennimo. Ninka dilka geysta iyo xaaskiisuba waxa ay ka soo jeedeen dalka Yemen, iyaga oo qaybna ka ahaa jaaliyado badan oo dalkaasi ku dhashay, kuwaasi oo 9-kii sanne ee u dambeeyey ku sugnaa gudaha Somaliland. Qoraalka booliiska laguma faahfaahin waxaa keenay dilkan xalay ka dhacay magaalada Hargeysa, waxaase lagu xusay in kiiskan ay gacanta ku hayso hay-adda baadhista dembiyada ee CID da, taasi oo weli hawsha baadhaysa. Booliiska Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey gacanta ku soo dhigayay dad geystay falal ay ka mid yihiin dil, dhac iyo tuugo, kuwaasi oo wajahayay ama loo gudbinayay hay-adaha garsoorka.
Ku soo dhowow suuqa Sambaysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambaysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambaysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambaysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa app-ka cusub ee Sambaysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.